بهالحرف: حكمت المحكمة الإلهية عليك بالموت. يرد يقول له: راح أعيد لك، حكمت المحكمة الإلهية عليك بالموت. فيظل يضرب.
Qofkan wuxuu burburiyey madaxyada maxaabiista xabsiga Saydnaya, wuxuu ku xadgudbay maxaabiista nafsiyan iyo jir ahaanba, waxaana ugu dambeyntii lagu helay raadraac iyo xarig. Maxaad ka taqaaniin Casraa'iilka Saydnaya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Story Lady. Ka hor intaanan bilaabin sheekada maanta, ha ilaawin inaad subscribe iyo like saarto oo aad la wadaagto asxaabtaada. Haddaba aan bilaawno. Sida ay sheegeen dukumentiyada, daacadnimadiisa buuxda ee uu qabay nidaamka darteed iyo naceybka maxaabiista ay u qabeen, waxaa loo yeelay mansib weyn sijinka dhexdiisa. Dad ka badbaaday xabsiga ayaa sheegay inuu ahaa midka ugu arxan darrada badan ilaaliyayaasha, mana jirin wax ka joojiya inuu jir dilo oo cabsi geliyo quluubtooda. Wuxuu ku lug yeeshay been abuurka shahaadooyinka dhimashada maxaabiista, iyadoo loo sheegayo inay isdileen ama inay ku dhacday shilal si loo qariyo raadadka jirdilka ka muuqda meydkooda. Mid ka mid ah dhibanayaasha ugu caansan wuxuu ahaa halgamaa Suuriyaan ah oo la oran jiray Maazin Xamaada, fiidiyoon ka sameeyay hadda ka hor, hoosaan idin soo dhigaa, kaas oo kasoo gudbiyey hadalkiisa caanka noqday: "Maxkamadda Ilaahay waxay kugu xukuntay geeri," ka hor inta uusan dilin maxbuus kasta.
ظل بعصاية عنده بوريت حديد وإلها دبابيس، وإنه يقول له بهالحرف: حكمت المحكمة الإلهية عليك بالموت. يرد يقول له: راح أعيد لك، حكمت المحكمة الإلهية عليك بالموت. فيظل يضرب بيه، يظل يضرب بيه، يظل يضرب بيه إلى ينفدع راسه.
الله.
والله يا أستاذ موسى، ويرجعونه على التواليت وقت يموت نشيل.
Markii nidaamka Bashaar al Asad oo dhacay, Saluum wuxuu dib ugu noqday inuu isku qariyo Xoms, balse maamulka howlgallada militariga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya waxay iska kaashadeen howlgal ballaaran oo baaris ah xaafadaha magaalada Xoms, kadib markii ay heleen xog sheegaysa in ay jiraan haraadiga nidaamka Al Asad, wayna ku guuleysteen inay qabtaan. Sidaas ayay ku dhammaatay qisada Casraa'iilka Saydnaya oo argagax iyo burbur ku faafiyey sannado badan. Laakiin cadaaladda Ilaahay waa inay socotaa. Waa la qabtay, sheekadiisana way dhammaatay sida ii muuqata, laakiin saameyntii ayaa sii jiri doonta, ayadoo markhaati ka noqonaysa xili xanuun badan oo ku dhacay Suuriya. Maxaad ka leedahay qisadan? Ma qof leh xumaan intaas la eg ayaa weli heli kara cafis? Fikirkaaga igula wadaag commentiga. Ha ilaawin inaad subscribe saarto oo aad shido gambaleelka si aad u hesho sheekooyinka soo socda.